Halkan dhabarkayga dambe dhismahan waxaa ku yaala warbaahinta qaranka waddankan Finland ama telefishinka qaranka waddankan Finland ee Yle loo yaqaano. Waxaa maanta Soomaalida halkan ay ku lahaayeen shir lagu soo bandhigaya ama xaragga looga jarayay warar af Soomaali ah oo ay bilaabayaan warbaahinta qaranka waddankan. Wararka waxaa jeedin doona Xuriye Cabduqaadir iyo Weli Xaashi oo ah wariyayaal Soomaaliyeed oo Soomaali Finish ah, waddankanna ku nool. Soomaalida waddankan ayaa aad u soo dhoweeyey in mar un ay arkaan canshuurtii ay bixinayeen in howl loogu qabanayo.
Runtii aad ayaan macnaha aan Alla uga mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa dadkii Soomaalida ahay iyo Finishkaba ahay oo arrintan nagala qayb qaatay inay arrintan hirgasho maanta 34 sano kadib. Bulshada Soomaalida oo wadankan ku nool ama luuqadda Soomaliya ku hashaa 25,000 ayay gaaraysaa. Barnaamijyadan oo idaacadaha noocan qabtaanna waxaa lagu maalgeliyaa lacag laga gaday, laga jaray dadka canshuurta bixiyo shaqeeya. Marka 34 sano kadib canshuurteennii adeeg lagu qabtay in la soo daayo aad ayaan u soo dhaweynaynaa.
Sharmaarke, waa mahadsan tahay. Maanta waxaan ku lahayn, waxaa la bilaabayaa wiigga soo socdaa warar ku baxaya luuqadda afka Soomaaliga oo lagu soo sii dayn doono baraha bulshada ee Soomaalida la isticmaalo. Marka dadka Soomaaliyeed intii aan ka gaarno ayaan casuunay, waxaanan uga sheekaynaynay barnaamijkan inta uu soconayo, meelaha lagu soo sii dayn doono, iyo waxaan la wadaagaynay aragtiyadooda iyo inay yihiin dadka aan u shaqayn doono, sababtan aan u nahay inaan u shaqayno. Marka iyagana waxaan weydiinaynay afkaarahooda, waana loo sharaxaya barnaamijka iyo qaabka u shaqayn doono iyo wada sheekaysigaasuu ahaa maanta kulanku.
Fikirkan muddo soo socday. 2020-kii markii koronuhu bilowday ayaan waxaan TV-gan ku qasabnay inay amaan kala sheekaysanay inay soo daayaan barnaamijyada af Soomaaliga ah si dadku information saxa u helaan koronada darteed. Barnaamijka markuu taas la arkay oo fiicnaaday oo la soo dayi jiray barnaamijyadaas markay dhammaadeen ayaan haddana waxaan u arkeen Yle, annaguna u aragnay inay fiican tahay haddana in laysku dayo isagoon barnaamijkii koronada markay dhammaatay inta af Soomaali lagu dari karo luuqadaha la soo daayay iyo af Carabiga labadaba. Marka process muddo soo socda ayuu ahaa, laakiin haddeer ayuu hirgalay, waana ku maraxsana.
Rujaale, sidee u aragtaa wararkan afka Soomaaliga ah ay bilaabayaan Yle?
Waa arrin fiican barnaamijkan afka Soomaaliga ee ka baxay wadankan TV-ga wadankan qaranka, wuxuuna anfacayaa Soomaali badan, maadaama wadankan ay ku nool yihiin ku dhawaad 30,000 oo Soomaali ah, ayna aad u danaynayaan inay helaan warar ay uga faa'iidaystaan, yacni ku fahmayaan afkooda hooyo.
Sharmaake Abuukar, warbaahinta qaranka, Helsinki, Finland.